Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ku soo kordhay dalka Somaliland ee ka wacyigelinayaan dhallinyarada, taasi oo ku saabsan arrimaha tima xiirista dhallinyarada ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday dalka. Waxa aanu sheegay islamarkaasna fariin u diray waalidka dhalay dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen arrimaha dhaqan xumada ee ka soo horjeeda diinteenna suubana Islaamka.
Waxaa runtii maalmahan dambe aa arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso, gaar ahaan laamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay ee kudayashada samaysay indhala-aanta ah, inay maxaan ku rahday wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku rahday dharka iyo qaabka u xidhan yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qaada oo mar kastoo tubaa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartoy waxay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ku daydaan ama dad maarata dhaqankooda aanu dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaane. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahdaa, in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa, oo ay ka hadli doonto insha Allahu tacaala dhibaatada qabyaaladda nagu hayso, laga hadli doono insha Allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadaraad kala duwan. Lamaan ammaanka waanu ku mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta oga qabteen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaa kale oo uu ka hadlay maalmaha sanadka cusub ee miilaadiga, islamarkaasna wuxu uu fariin u diray huteelada kala duwan ee dalka Somaliland. Uu soo jeediyey in 11-ka caweysnimo wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin hoteel bandhig iyo welibana wixii lamida ku qabta dalka Somaliland.
In maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hudheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadana aan ku banaanayn.